Aada mahadsantahay, Ilyasow. Saakay markii saacaddu ay abaare 12-kii subaxnimo ayaa dab xoogan uu ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaana hadda suuqa uu yahay mid qeybta dhexda oo kale oo ay markaasi ku ganacsadaan bacadlayaasha, makiinadaha saliidda, makiinado kale oo kuwa cajiinka, makiinado kale oo agab kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa ku jira qeyb lagu iibiyo bagaashka ayu nooc ah oo dhammaantoodba ay basbeeleen oo qaarkood wax ka haray aysan jirin. Waxa uun wax laga badbaadiyey ayaa ah kuwii aanu dabka soo gaarin mooye, intii kale dabka uu gaaray dhammaan waa basbeeleen oo dhulka ayay ku darsameen. Ganacsata badan ayaana ku cirtooday. 28-kii Augosto sanadii 2023-kii ayaa sidan oo kaleeto xilli habeen ah waxa uu dab uu kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo isla suuqan ah, waxaana markaasi gubtay qayb ka mida suuqa, balse hadda suuqa bartamihiisu idil ayaa wada gubtay. Waana 11-ka Augosto 2024-ka, sanad kadib ayaa mar kale uu dab ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, waxaana dabka uu kacay xilli inta badan dadka magaalada Jowhar ay hurdayeen oo aysan ka warhayn oo aysan wax badbaadsan karin. Ganacsato badan oo waxaa jirta furayaasha ka wata uun oo wixii kaleeto basbeeleen oo dhulka ay ku darsameen.
Waayahay, masjidka weyn ee suuqa ku dhex yaala isigana maxaa saameyn ah uu dabka ku yeeshay?
Dabka waxa uu ku egyahay, haddii aad xusuus u leedahay ama dadka na dhegeysanaya ay yaqaanaan, Hafbakaara meesha la yidhaahdo ilaa iyo suuqa lagu iibiyo caanaha dhexbartankooda, intaasoo idil ayaa basbeeshay oo wada gubatay. Masaajidkana waxa uu saaran yahay suuqa Hafbakaara oo markaasi dayrka masaajidka ayuu ku yaalaa suuqaasi, oo isaga dhismihiisa dhagax weeyaan suuqa Hafbakaaro, waxaana uu ahaa mid aana dabka soo gaarin, laakiin wixii kale ee ka dambeeyey ee jiingada ahaa ee fuustooyin ka samaysnaa dhammaantood oo harqaamo ay ku jireen oo dad badan oo ganacsato bacdlayaal ay leeyihiin oo bacdlayaal oo waxaa jira xataa hal xaba aan laga badbaadin oo dhammaantood uu gubtay oo basbeelay. Waxaa dadka reer Jowhar ama ganacsatada Jowhar ay dhibaato xoogan ku qabaan helista gaadiidka dadamiska. Magaalada waxaa tiilay, sida la ogyahay, laba gaadiid dadamis ah. Mid waa uu hallaabay oo waa uu cilidoobay, wuxuu yaallaa xafiiska ay ku shaqeeyaan maamulka degmada iyo kan gobolka oo cid samaysay ma jirto. Mid kaleetana waxa uu yaallaa madaxtooyada Hirshabelle. Sida uu rasiyaha badan mar dabka uu kacna hore lagama helo oo saacado kadib ayaa u yimaadaa, mana laha booyad caawisa oo dab biyaha u keenta. Marka biyaha uu ka idlaado asigaa baxa, eelka taga, haddana soo laabta, haddana baxa, dabkaa sii faafi kara markaasi oo sii kici kara. Labada gaadiidna waxaa reer Jowhar ama ganacsatada Jowhar usoo iibiyey jaaliyadda reer Jowhar ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska oo u keentay, mana lagu wareejin dadkii loo keenay, waxaa haysta maamulka, Ilyasow.
Hadda goobta dabka uu ka kacay maadaama ay basbeeshay sida aad sheegtay, bal wax ganacsatada oo u ceyntay hantidii ay suuqa ku lahaayeen?
Wallaahi Ilyasow, waxaa jirtaa qayb yar dadkii wax ka gubtay soo badbaadsada. Waxaa arkaysaa makiin saliid oo laga soo badbaadiyey saddex jirikaan ama laba jirikaan oo keliya, oo intii kaleeta ay dhulka ku darsantay. Waxaa arkaysaa sisin gubatay oo baqaar ku jirtay oo iyadan dab basbeeshay. Waxaa arkaysaa bacadla dhan oo sidiisii ahaa oo dhulka ku darsoomay oo hal xaba uusan u badbaadin. Marka wax la badbaadiyey ayaa ah kuwa masaajidka eriyadiisa ku yaalla, haddii aad xusuus u leedahay ama aad taqaano masaajidka weyn ee suuqa ku yaalla eriyadiisa wixii ku yaalla ee dhanka galbeedka iyo koonfur kasoo xigo wixii ku jiray oo banaanka lasoo dhigtay sida Hafbakaar oo kaleeto oo laga soo badbaadiyey mooye, intii kale ee suuqa gudaha ku taalay dhammaantood waa ay gubteen oo waa ay basbeeleen.